Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa kelimadii toddobaad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Qeybtan sheekhu wuxuu ku magacaabay xikamun baaliqaat, waa xikmo aada u xeel dheer oo soo ururiyey, faa'iidadan buu ku soo ururiyey. Waa alfaa'ida asaabica taqriiban. Wuxuu ka bilaabay qofka aan ku intifaacin indhihiisa, dhegihiisana ku intifaaci maayo. Haddaad khayrka u kaalmaysan weyda indhahaaga, dhegahana khayr u kaalmaysan maysid. Addoonka waxaa jira isaga iyo Allah subxaana wa tacaala, Rabbi satri buu u sameeyey waxyaabaha xumaanta ka xijaaba. Haddii xumaanta uu qarariyo oo uu dilaaciyo, wuxuu Alla dilaacinayaa tii isagiyo dadka kale u dhexaysayna waa la banaynayaa oo waa la dilaacinayaa. Addoonku wuxuu leeyahay Rabbi uu la kulmi doono iyo guri uu degi doono, waa gurigaaga, qabrigaaga weeye. Waxaa habboon marka in Allaha subxaana wa tacaala aad raalli geliso intaadan la kulmin, gurigaaga aad tegi doontana aad camirato intaada u guurin. Waxaa ka mid ah xikamtan idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waktiga oo la dayaco wuxuu ka daran yahay geerida. Maxaa jira, geeridu waxay kaa goysaa waktiga oo la dayacaan idhaahdee, dayaca waktigu wuxuu kaa gooyaa Allah iyo aakhiro xusuusteeda. Wuu halmaami qofkaasi markaad waktiga dayacayso, Allahna waad halmaansan tahay, aakhirana waad halmaansan tahay. Laakiin geeridu waxay uun kaa goysaa adduunyada iyo dadkeeda. Marka wax Alla kaa gooyey oo ah waktiga oo la dayaco iyo wax adduunyo kaa gooyey, waxa Alla kaa goyn iyo aakhiro ku halmaansiin baa ka daran. Ribaxa iyo faa'iidada ugu weyn adduunka waa inuu qofku naftiisa ku mashquuliyo mar walba waxa anfacaya, aakhirana ugu fiican. Sidee buu u noqon karaa qofku caaqil? Man baaca aljannata bima fiiha bishahwati saacatin waaxida, ma la odhan karaa waa qof caqli leh qof jannadii ku beddeshay hal saac oo keli ah shahwadii haysay oo xumaan uu la aaday? Makhluuqa binu aadamka haddaan ka cabsanno waan ka cararnaa. Waraabaha waad ka carartaa, masaska waad ka carartaa, nin qori wata iyo wixii ku dili waad ka carartaa. Laakiin Rabbi Allah haddii laga cabsado waa loo cararaa, waana la weheshadaa. Haddii uu cilmi badani wax tari lahaa, Alla ma caayeen ahlulkitaabka. Alyahuud waa la caayay. Yahuud waxbay ogaayeen, axbaar bay ahaayeen, culimay ahaayeen, wamaca daalika dembi iyo caybay leeyihiin. Marka cilmi badan wax ma tarayo oon camalkiisii wadanin. Haddii camal ikhlaas la'aan uu wax tari lahaana, munaafiqiinta lama caayeen. Maxaa jira, safka hore Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salooli iyo saaxiibadii safka horey masaajidka ku jiri jireen, maca daalika intaad aragtay oo aayada ku soo degay. Ayib, daafici alkhatra, waxyaabaha qofka kugu soo dhacaa jira oo xumaan ah. Shayga kugu soo dhacaya xumaanta waa la celiyaa. Haddaad celin weyda, fikrad buu isu bedelaa. Hadduu sii socdana shahwad buu isu bedelaa. Haddii sii socdana casiime iyo go'aan buu isu bedelaa. Hadduu sii socdana ficil baa ka dhasha. Haddii aadan celinina caado ayuuba marka dambe noqdaa. Waxaana kugu adkaanaysa oo qofka ku adkaanaya caadada inuu zuuliyo. Waa sidii loo lahaa nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Yacni dunuubta waxay ka dhalataa nadrada hore iyo markay dad is arkayaan, ibtisaame iyo qosol la isla weydaarsaday iyo muusood, kalaam iyo hadal la isla dhaafay, mawcid iyo ballan, thuma liqaa. Haddana xumaan baa suuragala inay halka ay ka dhalato. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khalqay jannada, waxay uga yimaadaan shayga jannadaas gelinayay asbaabteedu waxyaabaha makaarida oo naftu ay neceb tahay bay xaggeeda uga timaadaa. Qofka Ilaahay naarta uu u khalqayna u abuurayna waxay uga timaadaa asbaabteedu waxyaabaha shahawaadka. Taa macnaheedu waa xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam uu lahaa jannada waxaa lagu xayndaabay bilmakaarih, waxyaaba naftu neceb tahay. Qabowgii habeenkii hadday tahay, qabow baa jira, biyihii iyo weysadii waad aragtay, hurdada waa la jecel yahay, cabsi baa laga yaaba banaankii inaad qofkii waxyaabo badan. Marka makaarihdaas ayaa la rabaa ruuxii inuu maaragtay uu dhex galo si uu jannada u gaadho. Ama naartii shahawaad baa ka sokay, wax naftu jeceshahay, wax farjigu jecel yahay, wax calooshii jeceshahay, wax afku jecel yahay, xantii iyo dadkii iyo wixii. Marka tanna wax naftu jeceshahay baa lagu gadaamay, tanna wax naftu neceb tahay baa lagu gadaamay. Haddaba sidaas bay labadooduna ay kala yihiin. Qaybtaasna waa qaybta uu sheekhu ugu daray alxikam ama xikamun baaligaat, xikmooyin sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa ku sifoobay inta fiican, Allana haynaga dhigo kuwa uu Ilaahay ka badbaadiyey xumaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaheenna iyo dhegaheenna iyo qalbigeenna iyo jawaarixdeenna oo dhan Allaha ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.